Kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Qoono oo sheegay in dhowaan isbeddel lagu samayn doono madaxda iyo awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle. Arday dhiganaya mid ka mid a jaamacadaha Beledweyn oo isku dilay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Shirka golaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo odayaasha dhaqanka ku baaqtay ka qayb qaadashada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay xubno kasoo goostay ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya Itoobiya oo duqeymo cusub oo dhanka cirka ah ka fulisay caasimada Tigre.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 31-ka Agoosto 2022. Caawa waxaa idiin warami doona anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, Xildhibaan Qoono ayaa sheegay in dhowaan isbeddel lagu sameyn doono madaxda iyo awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socotay ama markaasi ka socotay shirar ay lahaayeen mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa qaatay magaca Badbaado Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in ay ujeedkooda uu yahay sidii isbeddel ay ugu sameyn lahaayeen hanaanka hadda uu dhisan yahay maamulka Hirshabelle. Sidoo kale isbeddel lagu sameeyey madaxda Hirshabelle ayay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha ee kudladan ama sidoo kale madashan. Sidoo kale mas-uul kale oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ayaa isna doortay gudoomiye ku-xigeen. Waxaan caawa qaadka telefoonka kula xiriirnay Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoon oo ka mid ah siyaasiyiinta horboodaya kudladaas ama madashaas. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay ka shiriyeen sida isbeddel loogu sameyn lahaa madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, waxaana uu sheegay in dhowaan ay gaari doonaan magaalooyinka Buulo Barde, Balcad, Jowhar iyo sidoo kale magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Cabdilfataax Xasan Afrax oo isna u waramay barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo saacad kadib soo geli doona ama 30 daqiiq bacdi soo geli doona ayaa isna waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii awood qaybsi dhab ah loogu sameyn lahaa maamulka Hirshabelle. Sidoo kale gobolka ee gelinkii dambe maanta Villa Soomaaliya waxaa jiray kulan ku dhex maray xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha kudladan Cabdilfataax Xasan Afrax iyo sidoo kale xubno kale. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida gudoomiyuhu inuu xaqiijiyey, waxay ka wada hadleen ama uu sheegay in Cabdilfataax madaxweynaha uu yiri, waxaana uu sheegay in ashtaka laga ahaa iyaga ama dacwo laga ahaa, waxaana kasoo dacwooday sida uu hadalka u dhigay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle oo kudladan ku eedeeyey in hanaanka Hirshabelle uu ka socon layahay. Balse madaxweynaha waxa uu u sheegay in hadda mas-uul kasta oo la ogyahay inuu hub haysto uu qaato, islamarkaana uu ka qayb noqdo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Intaa kadib loo soo jeesan doono hanaanka wadqaybsiga. Waxaan idiin soo gudbinaa qayb ka mid ah waraysigu caawa ina siiyey Xildhibaan Qono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta aada iyo aad umahadsantihi idaacadda Hiiraan Weyn. Annaga waxaan ahay dad reer Hiiraan ah, haddana reer Hirshabeelle ah, oo rabo inay Soomaaliya tartan iyo baratan ay ku jirtaa inay la baratamaan isteedyada la faca ah.
Puntland yani waa garan kartaa annaga dadka aan ama aan ka dhaqaalo badannahay ama aan webiyaasha annagaan haysana ma haystaan dadkaas, manaafacaadka annagaan haysana ma haystaan. Haddana waa naga wanaagsan yihiin oo maamulkooda waa naga wanaagsan yahay. Marka madaxda meesha joogto niman shaqaynaayo oo dadka u damqanaayo shaqaynaayo. Marka arrimaha waxay ku saabsan yihiin in dib loo habeeyo Hirshabeelle, in madax wanaagsan loo doorto, in dadka laysu soo diro. Nin saddex habeen, saddexdii habeen baa habeen soo kaca iyo nin 100-kii doolarada soo dhaca faraq ku shubanaya asiga oo mobaylkiisa kusoo dhacayso, dad mana matali karaan, madaxna kama karaan. Wuxuu ku saabsan yahay shirka dadkaas in la bedelo, Hirshabelle habeen lagu sameeyo, dad wanaagsan oo ummadda u naxa in la keeno. Horta Soomaalidu waxay tidahdaa nin cid u weyn iyo umurasada si waxbay u og yihiin uma sheegaan. Hirshabeelle dadkii wax ka soo dhisay oo madaxweynaha hadda laga xoogay Xawaadle ama Hiiraan laga xoogay dadkii keeneen ka mid nahay. Waxaa ka maqan dadkeena na dhiba, sida dadkeena loo dulmahaa na dhibe. Dadka kaligiina maahane, qof kasta oo wax garto oo reer Hirshabeella ama beeshaan gaar ahaan aan kasoo jeedna anaga ahna way taabanaysaa. Qof ka maqan ma jirto arrintan hadda badbaadada Hirshabeelle. Waxaa ku jira cid kasta oo Hiiraan degan, cid kasta oo Jowhar degan ayaa ku jirta. Adoo dad shaqaynaya ma yihiin dadkaas xubnaal aa tahay, adiga nin reer Hiiraan aa tahay meesha joogo, adiga nin reer Hirshabeelle aad tahay, nin moog maaha waxaa meesha ka socdo. Nimankaas niman mas-uul ah oo dadka iyo dalka u naxaa miyaa, mase waa niman danahooda ka shaqeynaa oo ummadda aan u damqanayn oo isbitaal aan dhisayn oo iskuul aan dhisayn oo yani amni aan ka shaqaynayn, waxbarasho aan ka shaqaynayn, dhaqaale aan ka shaqaynayn, jeebkooda iyo goyskooda ka shaqeeyaan? 17-dii mashaariic fara badanaa Farmaajo dhagax dhigay, mashaariic fara badanaa Xasan Kheyr dhagax dhigay, gaar ahaan Jowhar. Jowhar mashaariicdii la dhagax dhigay oo 2018-kii Xasan Cali Kheyre dhagax dhigay, prime ministerka markaa dalka joogay, maxaa loo dhisi waayey? Lacagtii oo sarfiga lagu sameynayay ayuu qaatay ninka hadda sheeganaya meesha madax ka yahay. Wax nin isbitaalka dhisi waayey, isbitaal oo umulisaa oo midwife lagu sameeyo waxa wuxuu joogaa $50,000 ku dhisi karaa. Qofaa bixin kara, qof iska dhaaf maamule. Ma nimanka marka Jowhar iyo Beledweyne, Jowhar, magaalada Jowhar iyo aeroboortka Jowhar jidka waa la mari weysan yahay, amudaa lala mari weysan yahay, iyo maxaa lala mari weysan intaas ninka wax ka qaban maayo borodhisa adiga dadka wax loo dhigaa filma loo dhigaa ugu soo warwaaye. Wax dadka loo qabanana ma jiraan, wax loo qaban jira ma jiraan.
Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal, barnaamijka Xogta Hiiraanweyn. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay magaalada Baydhabo kusoo bandhigay 11 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Warkan kasoo baxay taliska ayaa lagu sheegay in 11-kan ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay isku soo dhibeen taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arday dhiganaya mid ka mid a jaamacadaha Beledweyne ayaa isku daldalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Halkan iga dambeysa waa goobtii sida gaarka uu fadhiisan jiray, islamarkaana ku taala jaamacadda Joobka ee farceeda magaalada Beledweyne. Waxaa dhigan jira, Allaha u naxariistay, Cali Cilmi Maxamed oo maanta isku daldalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay in arrimo qoys darteed uu isku dilay Cali, oo markaasi dilkiisa uu ka dhacay barkad ku taala xaafadda Howlwadaag, uu qoorta isaga xiray fiilo, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday. Gurigii uu deganaa waxaa ka jirta baroor iyo sidoo kale tacsi. Waxaa halka buuxdhaafiyey ardayda jaamacadda ay wada dhiganayeen iyo sidoo kale bulshadii kale ee xaafadda. Maamulaha guudda jaamacadda Joobka farceeda magaalada Beledweyne ayaa inoo sheegay qofka uu ahaa Cali Cilmi Maxamed oo maanta isku daldalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale maamuluhu waxa uu tacsi u diray dhammaan ardayda iyo sidoo kale qoyska uu ka dhintay, Allaha u naxariistay, Cali Cilmi Maxamed. Sidoo kale maamuluhu waxa uu inoo sheegay sababta keentay ama uu isku dilay Cali Cilmi Maxamed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakay waxaa jaamacadda bahdeeda soo gaaray tacsi. Waxaa bahda jaamacadda saaka iska dilay ama geeri u imaatay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Joobkey ee dhiganayay qeybteeda magaalada Beledweyne, kana baranayay kuliyadda public administrationka amase kuliyadda maamulka iyo maalinta. Waxaa dhacday saaka in anagoo jaamacadda iska joogna lasoo gaarsiiyey in tacsidaas dhacday.
Annagoo matalayna maamulkii jaamacadda, saaka waxaan aadnay meeshii tacsida ee ka dhacday. Waxaana la kulanay musiibadan iyo in wiilkan ay soo wajahday xaalad desperation ah oo mataqaanaa maxeed asaga Ilaahay gacantiisa uu isku sababay. Markii aan meesha tagnay, waxaa maqaal nagu noqotay in wiilkii uu asiga gacantiisa isku dilay. Eheladii iyo qaraabadii markaa wareysanay, aan dib ugu noqonan, waxaa noo soo baxday in yani ay jirtay xaalad desperation, amasane wiilkii oo soo hereeshay yani buuq maskaxda uu iskaga buuqay, amasane family problem kale uu jiray, isqaqabsi yar oo dhanka family problem waxaas ay jireen, amasane xaalad kaleeto asuuqaas ay jiri karto anay aanan gara karin. Laakiin midda hadda anaga noo soo kor martaa waxay ahayd inuu wiilka yani isku yara buuqsanaa. Bini aadamkaana maskaxdiisa ay tahay maskax haddii lacala isku yara buuqdo, qofka bini aadamka ay usoo baxaysa inuu adduunka uu iskaga tago si ay mataqaana uga tagaba, amasane hadduu iimaan leeyahay uu is celiyo. Marka waxaa dhacday in walaalkeen saakay oo asi gacantiisa isku daldalo oo gacantiisa uu sababsado, ayna ku sababtay in maskaxdiisa ay buuq iyo wax kale ay soo yara food saareen. Wixii kaloo jiran Ilaahay baa naga og oo anaga mataqaanaa waxaan ognaa ma aha. Qofkii maanta haddii la wareysa lahayn, asigii waa qof dhintay. Laakiin inta hadda naloo sheegay oo family aan kasoo dhex maqalnaa waxay ahayd in uu jiray isqabsi mataqaanaa maxay ahayd dhanka familiga iyo dhankaas ah, oo family problem yar uu jiray, oo xaalad kaleeta inay jirin, just xaaladda dhacday ahayd xaaladaas awgeedna uu dhintay. Ilaahan uga tacsinaynaa, Ilaahayna qabrigiisa ha waasic.
Dowladda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqtay ka qayb qaadashada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay hayso liiska tirada odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi oo ay dileen ururka Al-Shabaab, isagoo uu ku sheegay inay gaarayaan ilaa 324 oday dhaqameed. Wasiirka oo maanta Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in odayaasha lagaga baahan yahay in aysan aqbalin in maalin waliba ay dilaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in ajendaheeda koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay wax ka qabashada dhanka amniga, balse odayaasha dhaqanka lagaga baahan yahay islamarkaana laga doonayo in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Dowladnimada Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafay aasaas bay u ahaayeen. Baarlamaan la dhisaayo oo hay-adda u weyna dadkii dhalayay oo ay ka imaanaysay gacantooda ama daday ayagu soo xuleen, ay sii xuleen ama si toos ay u qoreen, labadaba. Odayaashu marka dowladda rukni aasaasi ah ayay ka yihiin. Waa hay-ad weyn oo hay-adda dowladda ka mid ah, hay-adaha dowladda ka mid ah, weliba midda ugu muhiimsan waayo. Siyaasaddan la qabiileeyey odayaashu asaas bay u yihiin marba haddii lagu yimid meeshoodii.
Shirka Golaha Ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay ama shirka Golaha Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirkan oo bil walba la qabto ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo saraakiisha howlgalka ATMIS. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaasha ciidamada iyo kuwa howlgalka ATMIS ayaa waxay warbixino la xiriira xaaladaha amniga shirka ka siiyeen wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Isaaq Cabdi, iyagoona sheegay inay dardar geli doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada inay u diyaar garoobaan.
Dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo howlgalka lagu fulinayo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka howlgala ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyagoona mar walba fuliya howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab.
Geeku waata taariikhda Agosta 31-she 2020, lamada maalin Arbaace, emeynin qobsameyhin shirkii golaha amniga dowladda Koonfur Galbeed sida caadiga ahayti oo isbuulaha maalin Arbaace loqobad jari. Shirkaana geeka meshir guddoomiyaha wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Isaaq Cabdi. May lako martiqaada ee ku qayb ku hayay geeka wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Saas oo kale shirkamaha ku qayb galay saraakiisha laamaha amniga oo iniska jar xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, daraawiishta, ATMIS iyo UK.
Warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: magaalada caasimada u ah gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa xalay saqdii dhexe ka dhacay weerar dhinaca cirka ah, sida ay sheegeen xubnaha Tigreega iyo saraakiisha isbedelka ama sidoo kale halkaasi ku yaala, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee lasoo wariyay dhowr maalmood gudahooda. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii toddobaadkii hore uu dagaal ama sidoo kale uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa TPLF. Iskahoryimaadyadan soo cusboonaaday ayaa burburiyey heshiis nabadeed oo socday muddo 5 bilood ah. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama.